Aad ka dhig mid aan qanacsanaan lahayn. 4 5, hel lamaane mas'uuliyeed oo midkood ka codso inuu maareeyo habdhaqankaaga. 4 6, samee heshiiska caadada. Ka dhig qanaaxa caadooyinkaaga xun mid lala qayliyo oo xanuun leh. Sideed uga baxdaa wanaagga ah mid habboon kaliya 0 0 aad u noqoto mid aad si dhab ah ugu sii wanaagsan. 27418. Xaqiiqada ku saabsan hibada: goorma ayay hidda-sidayadu muhiim yihiin, goormaase aanay muhiim ahayn? Dad badan ayaa yaqaana Michael Phelps, kaas oo loo arko mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican taariikhda. Phelps waxa uu ku guulaystay bilado badan oo Olombikada ah marka loo eego dabaashayaasha kale iyo in ka badan ciyaaryahan kasta oo Olimbiyan ah gebi ahaanba. Dad aad yar ayaa yaqaan Hicham El Guerrouj, laakiin sidoo kale waa ciyaaryahan aad u wanaagsan. Hicham El Guerrouj waa orodyahan u dhashay Morocco, ku guulaystay laba bilad oo dahaba Olombikada ah, waxaana lagu tiriyaa mid ka mid ah orodyahanada masaafada dhexe ee ugu weyn taariikhda. Muddo dhowr sano ah, El Guerrouj waxa uu haystay rikoorada adduunka ee halka mile 1500 iyo 2000. Ciyaaraha Olombikada ee Athens 2004-tii, El Guerrouj wuxuu ku guulaystay biladaha dahabka ee orodka 1500 iyo 5000. Labadan ciyaaryahan ayaa ku kala duwan dhinacyo badan. Horta midkood dhulkuu ku tartamay, midna biyaha ayuu ku tartamay. Ha yeeshee dhinaca ugu caansan, si kastaba ha ahaatee, waa kala duwanaanshiyaha dhererka. Hicham El Guerrouj dhererkiisu waa 5 cagood iyo 9 inji, qiyaastii 175 sentimitir, halka Phelps uu yahay 6 fiit iyo 4 inji, qiyaastii 193 sentimitir. Inkastoo ay ku kala duwan yihiin dhererka ilaa 7 inji, labada nin waxay wadaagaan hal sifo. Michael Phelps iyo Hicham El Guerrouj waxay 275 xirtaan surwaallo isku dherer ah min kala baxa lawyaha ilaa cagaba. Sidee tani caqli gal u noqonaysaa? Phelps waxa uu leeyahay lugo aad u gaaban marka loo eego dhererkiisa iyo jirkiisa oo aad u dheer, taas oo ah dhismaha ugu habboon ee dabaasha. Guerrouj wuxuu leeyahay lugo aad u dheer, halka qaybta sare ee jirkiisu gaaban yahay. Tani waa qaabka ugu habboon ee orodyahanka. Bal hadda qiyaas haddii labadan ciyaaryahan ee heerka caalami ay isdhaafsadaan ciyaarahooda. Phelps oo leh muuqaalkiisa cajiibka ah ma noqon karaa orodyahanka Olombikada haddii uu tababar ku filan u qaato? Uma badna inay taasi dhacdo. Markii uu ugu sarreeyey, Phelps waxa uu miisaankiisu ahaa 194 rodol, 40 rodol ayuu ka cuslaa El Guerrouj, kaasoo ahaa 138 rodol markii la tartamayay. Orodyahanada dhaadheer waxay u muuqdaan inay aad u culus yihiin, rodol kasta oo dheeraad ahna waa culays markaan ordayno iyo wajahayno xafiiltamayaasha sare. Marka haddii ay saa tahay, Phelps wuxuu guuldaraysan lahaa ka hor inta uusan bilaaban tartanka. Sidoo kale El Guerrouj ayaa laga yaabaa inuu noqdo mid ka mid ah orodyahanada ugu wanaagsan taariikhda, laakiin waxaa shaki laga muujinayaa inuu xitaa u qalmi doono inuu u tartamo Olombikada isagoo dabaalanayo. Laga soo bilaabo 1976-kii, celceliska dhererka 1500 mitir ee orodyahanada biladaha dahabka ah wuxuu ahaa qiyaastii 5 cagood iyo 10 inji. Marka la barbardhigo celceliska 100 mitir ee ku guulaystay qaabka xorta ah, wuxuu noqonayay 6 cagood iyo 4 inji. Orodyahanada inta badan waa dhaadheer yihiin oo waxay leeyihiin dhabar iyo gacmo dhaadheer, taas oo ku habboon inay jidhka kula muquuraan biyaha. El Guerrouj 276 ayaa ku jiri lahaa boos aad u nugul ka hor inta uusan xitaa u dhicin barkadda dabaasha. Sirta ka dambaysa kororka fursadahaaga guusha waa doorashada goobta saxda ah ee tartanka. Tani waxay khusaysaa beddelidda caadooyinka sida ay u khusayso ciyaaraha ama shaqada oo kale. Dhaqangelinta caadooyinka waxaa sahla oo in la sameeyo dhiirigeliya in loo helo goob ku habboon dareenkaaga iyo kartidaada dabiiciga ah. Sida Michael Phelps oo dhex muquuraya barkadda dabaasha ama Hicham El Guerrouj ku jira garoonka orodka oo kale baad adna u baahan tahay inaad ku ciyaartid halka la filayo in ay guushu ku badan tahay. La qabsiga istaraatiijiyadani waxay u baahan tahay in la qiro xaqiiq fudud oo ah in dhammaanteen aan ku dhalanay awoodo kala duwan. Dadka qaar ma jecla inay ka hadlaan xaqiiqadan. Wayse iska cadahay inay hiddawadahaagu uu u muuqanayo mid sugan, mana aha wax xiiso leh inaad ka hadasho waxyaabaha ka baxsan xakamayntaada. Waxaa intaa dheer, ereyada ay ka mid yihiin go'aamiyaha bayoolojiyeed inay naga dhigayaan kuwa rumaysanaya in dadka qaarks loo qoondeeyey inay guulaystaan, halka kuwa kalena lagu xukumay guuldarro. Si kastaba ha ahaatee, aragtidan saamaynta hidde-sidaha ee dabeecadda waxay u aragtaa mid liidata. Xoogga hidde-sidayaasha ayaa sidoo kale ah barta daciifnimadeeda. Hidde-sidayaasha si sahal ah looma bedeli karo, taas oo macnaheedu yahay in ay bixiyaan faa'iido weyn marka ay xaaladdu ku habboon tahay, oo ay yihiin caqabad aad u weyn marka xaaladdu aanay wanaagsanayn. Haddii aad rabto inaad jebiso kubadda kolayga, dhererka 7 cagood waa cabir aad u fiican. Laakiin haddii aad rabto inaad samayso bandhig jimicsi, dhererkaas wuxuu kugu noqon karaa 277 naafayn weyn. Deegaankeenu habboonaanta wuxuu go'aamiyaa ku hidde-sidayaasheenna iyo faa'iidada awooddeenna dabiiciga ah.
Sida jawiga inagu xeeran isu beddelo oo kale ayay sifooyinka go'aamiya guushana isu beddelaan. Tani ma khusayso oo keliya sifooyinka jirka, laakiin waxay kaloo u gudubtaa sifooyinka maskaxda. Tusaale, haddii aad wax iga weydiiso caadooyinka iyo habdhaqanka bini'aadmiga, waxa aad ii arkaysaa qof caqli badan, laakiin taasi dhici mayso haddii aad wax iga weydiiso samaynta ilindiga ama gantaal tuurista ama xarkaha gitaarka garaacidooda. Taa macnaheedu waa u qalmiddu aad bay ugu xiran tahay macnaha guud. Dadka safka hore kaga jira goob kasta oo lagu tartamo ma aha oo keliya kuwo si fiican u tababaran ee sidoo kale waa kuwo ku habboon hawshaas. Sidaa darteed, haddii aad rabto inaad noqoto mid aad u weyn, aad bay muhiim u tahay inaad doorato booska saxda ah ee aad diiradda saari doonto. 17. Si kooban waxaan u dhihi karnaa, hidde-sidayaashu ma go'aamiyaan aayahaaga, waxay qeexaan uun fursadaha kala duwan. Arrintaas, Dr. Gabor Mate wuxuu yidhi, geneska, hidde-sidayaasha, waxay nagu soo rogi karaan talo qadiim ahayd, laakiin si khasab ah waxba nooguma xukumi karaan. Meelaha lagugu habeeyey si aad u guulaysato waa meelaha ay u badan tahay in caadooyinkaaga loogu qanco. Sirtuna waa in aad dadaalkaaga u jihayso meelaha xiisaha kuu leh adiga oo la jaanqaadaya xirfadahaaga dabiiciga ah si hamigaagu u waafajiyo awoodahaaga. 17. Maqaaladan ugu dambeeyey ee aan soo marnay waxa ay taageerayaan macnaha ximadda ah fanku waa u dhalasho. 278. Su'aasha iska cad ayaa waxay tahay, sideen ku ogaan karaa meesha uu nasiibku ii jiro? Sideen ku ogaan karaa fursadaha iyo caadooyinka igu habboon? Meesha ugu horreysa ee aan jawaab ka raadin doonana waa fahamkaaga shakhsiyadaada ku aadan. Sida shakhsiyadaadu u saamayso caadooyinkaaga. Hidde-sidayaashaadu waxay ka shaqeeyaan qaybta hoose ee caada kasta oo ka mid ah caadooyinkaaga. Dhab ahaantii, hiddo-wadaha ayaa ku hoos cilan dusha sare ee mid kasta oo ka mid ah dabeecadahaaga. Hidde-sidayaasha ayaa lasoo caddeeyey in ay saameeyaan wax kasto, laga bilaabo tirada saacadaha aad ku qaadato daawashada TV-ga ilaa haddii aad guursanayso ama aad wax furayso iyo u janjeersigaaga qabatinka mukhaadaraadka, alkoolada ama nikotiinka. Waxaa jira qayb hidde-side xooggan oo go'aamisa sida aad ugu hoggaansan tahay ama aad u dhaga adeegayso marka aad wajahdo maamulka saldanada, sida aad u xooggan tahay ama aad u liidato marka aad la kulanto xaaladaha walaaca leh, iyo sida dhiiran tahay ama aad u maadato, bal xitaa sida libdhidaada ama dareenkaaga caro yahay inta lagu jiro waxyaabaha dareenka kiciya sida ka qaybgalka riwaayadaha iyo meelaha muusiga ka shanqarayo. Robert Plomin oo ah khabiir ku takhasusay hidde-sidayaasha dhaqanka kana tirsan King's College oo ku yaala London ayaa igu yir, hadda aan joogno waxaan joojinay baaritaanka in sifo ay leedahay qayb hidde-side ah iyo in kale, sababtoo ah ma awoodno inaan si dhab ah u helno hal sifo oo aan saameyn ku yeelan hidde-sidayaashayada. 279. Tilmaamahaaga gaarka ah ee hidde-sidayaasha marka la isku daro waxay kuu diyaarinaysaa inaad yeelato shakhsiyad gaar ah. Shakhsinimadaadu waa dabeecado isdaba joog ah oo xaaladba xaalad kale isku dhiiba. Falanqaynta cilmiyeed ee ugu caansan ee sifooyinka shakhsi ahaaneed waxaa loo yaqaan astaamaha shanta ab ee waaweyn, waxayna u qaybisaa shakhsiyadda shan nooc oo dabeecadeed. 1. Shakhsiyadda u furfurnaanta khibradaha, laga soo bilaabo shakhsiyadda wax isweydiinta, galgalka badan oo hal abuurka leh ee labada dhandhan ah ilaa qofnimada taxadarka iyo joogtada ah ee dhanka kale. 2. Shakhsiyadda dadaalka, laga soo bilaabo shakhsiyadda habaysan, hufan ilaa qoka fudud oo kadisoyda ah. 3. Isku dhafan, laga soo bilaabo shakhsiyadda furfuran ee tamarta leh ilaa shakhsiyadda fog iyo shakhsiyadda la dhowray. Labada nooc ee shakhsiyadeed waxay u badan tahay in loo yaqaano laab furanaha moo kasoo horjeeda shakhsiyadda xirxiran, extrovert versus person introverted. 4. Shakhsiyadda turida, laga soo bilaabo shakhsiyadda dad jacaylka badan, turida badan ilaa shakhsiyadda aan la qabsan karin ee dareen ahaan gooni u baxa ah. 5. Shakhsiyadda walaaca, laga soo bilaabo shakhsiyadda welwelka iyo dareenka leh ilaa qofnimada kalsoonida, deganaanshaha iyo xasiloonida leh. Dhammaan shanta dabeecadood waxay leeyihiin aasaas bayoloji. Isku darka, tusaale ahaan, waxaa dib loo raaci karaa laga soo bilaabo dhalashada. Haddii saynisyahanadu ay qaylo dheer ku shidaan qaybta carruurta, carruurta qaarkood waxay u jeestaan dhanka qaylada ka soo fushay, halka qaar kalena ay ka cararaan. Markii ay cilmi baarayaashu dib u 280 raaceen carruurtan inta ay la noolaayeen, waxayna ogaadeen in carruurta u dheg raacinaysa halka buuqa ka jiro ay u badan tahay inay noqdaan kuwo furfuran marka ay koraan, kuwa dhibsadana ay u badan tahay inay noqdaan kuwo isdhexgalka neceb. Dadka leh heerarka sare ee naxariista, dareenka iyo dhiiranaanta waa kuwo jilicsan oo tixgelin leh oo diiran. Waxay sidoo kale u muuqdaan inay leeyihiin heerar sare oo dabiici ah oo ah oxytocin ka ah, waana hormoon door muhiim ah ka ciyaara isku xirka bulshada iyo kordhinta dareenka kalsoonida. Wuxuuna u shaqayn karaa sidii daaweeyaha niyadjabka ee dabiiciga ah. Waxaan si fudud u qiyaasi karnaa qofka leh heerarka sare ee caadooyinka oxytocin-ka, wuxuuna dhisi karaa caadooyin sida qorista waraaqaha mahadnaqa ama abaabulida munaasabadaha bulshada. Tusaale saddexaad waxay maaraysaa calaamada walbahaarka, waana dabeecadda qofnimo dadka oo dhami ay leeyihiin iyagoo ku kala duwan. Dadka leh heerar sare oo warwar ah ayaa ka welwel iyo khiyaali badan kuwa kale. Sifadan waxay la xiriirtaa dareenka sare u kaca ee loosada maskaxda amygdala, waana qaybta maskaxda ee mas'uulka ka ah ogaanshaha hanjabaadaha.
Si kale haddii loo dhigo, dadka aad ugu nugul calaamadaha taban ee deegaankooda waxay u badan tahay inay aad u carqaladoobaan. Dhaqamadeenna ma aha oo keliya inay go'aamiyaan shakhsiyadeenna, laakiin waxaan shaki ku jirin in hidde sidayaasheenna ay nagu riixaan jiha gaar ah. Dookhiyadeenna qotoda dheer ayaa ka dhigaya kuwa u sahlan dadka qaarkood marka loo eego qaarka kale. Uma baahnid in aad raaligelin ka bixiso ama aad dareento in aad dembi ku gashay kala duwanaanshiyahan awgiis, balse waa in aad la shaqaysaa. 281 qofka dadaalkiisu hooseeyo, tusaale ahaan, uma badna inuu si dabiici ah u nidaamsan yahay, waxaana laga yaabaa inuu u baahdo inuu si weyn ugu tirsanaado naqshadaynta deegaanka si uu ugu dheganaado caadooyinka wanaagsan. Si aan xusuus qor akhristayaasha dadaalkoodu yaryahay ee nagu dhex jira, waxaan ku falanqaynay istiraatiijiyadda naqshadaynta deegaanka cutubyada 6 iyo 1 2. Casharka waxaa laga faa'iiday waa in aad dhisto caadooyin ku habboon shakhsiyadaada. Dadku waxay ku gaari karaan jir kaamil ah iyagoo u tababaranaya sida jir dhisayaasha, laakiin haddii aad door bidayso fuulista buuraha ama baaskiilka ama doonya badeelaynta, waxaad markaa u qaabayn kartaa caadooyinka jimicsigaaga si aad u hesho mid waafaqsan danahan. Ask your spelling or three different keywords. Ref a 6 dhisayaasha, laakiin haddii aad door bidayso fuulista buuraha ama baaskiilka ama doonya badeelaynta, waxaad markaa u qaabayn kartaa caadooyinka jimicsigaaga si aad u hesho mid waafaqsan danahan. Oo haddii saaxiibkaa uu ku jiro cunto carbohaydareedkeedu yaryahay oo aad ogaato in cuntada dufanku ku yar tahay ay kugu habboon tahay, markaa samee waxa adiga kuu fiican. Haddii aad rabto in aad wax badan akhriso, ha ka xishoon haddii aad ka doorbidayso buugaagta jacaylka kulul oo aan ahayn buugaagta suugaanta. Akhri waxaad jeceshahay. Uma baahnid inaad dhisto caadooyinka uu qof walba ku leeyahay, waa inaad dhistaa. Dooro caadooyinka adiga kuu habboon ee ha dooran kuwa ugu caansan. Waxaa jira nooc ka mid ah caado kasta oo kuu keeni karta farxad iyo raynrayn. Soo hel. Caadooyinka waa inay noqdaan kuwo madadaalo leh oo lagu dhegi karo. Tani waa fikradda aasaasiga ah ee ka dambaysa sharciga afraad. U qaabaynta caadooyinkaaga si ay u waafaqaan shakhsiyadaada waa bilow wanaagsan, laakiin taasi kuma dhammaan sheekada. Haddaba aan u jeedino diiraddeena raadinta iyo qaabaynta xaaladaha aan si dabiici ah faa'iido ugu heli karno. 282 sideed ku heli kartaa ciyaar ay u badan tahay inay dan kuu tahay. Barashada ciyaar ay u badan tahay inay muhiim u tahay ilaalinta dhiirigelinta iyo dareenka guusha. Aragti ahaan waxaad ku raaxaysan kartaa inaad wax uun samayso. Laakiin ficil ahaan waxaad u badan tahay inaad ku raaxaysato waxyaabaha kuu fudud inaad samayso. Dadka kartida leh ee ku nool meel gaar ah waxay u muuqdaan inay si hufan u gutaan hawshaas oo ay ku helaan ammaan sababtoo ah waxay qabteen shaqo wanaagsan. Iyagoo ilaashanaya tamartooda sababtoo ah waxay samaynayaan horumar halka kuwa kale ay ku fashilmayaan. Waxaa kaloo jirta in lagu abaalmarinayo dhaqaale wanaagsan iyo fursado badan. Tani maaha oo keliya inay ku faraxsan yihiin, laakiin sidoo kale waxay ku dhiirigelisaa inay soo saaraan shaqo tayo sare leh. Waa meerto mahad mudan. Haddii aad doorato dhaqan wanaagsan, xaqiijinta horumarka waa ay kuu sahlanaan doontaa. Haddii aad doorato dhaqan xunse, noloshu waxay kugu noqon doontaa halgan. Sideed u dooranaysaa caadada saxda ah? Tallaabada koowaad waa tii aan kaga soo hadalnay xeerka saddexaad ee ahaa ka dhig mid sahlan. Xaalado badan, marka dadku doortaan caado khaldan, waxay si fudud ula macno tahay inay doorteen caado aad u adag. Marka caadadu fududaato, waxay u badan tahay inaad guulaysato. Marka aad guulaysatana, waxay u badan tahay in aad ku qanacdo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira heer kale oo la tixgeliyo. Mustaqbalka fog, haddii aad sii waddo horumarka iyo hagaajinta, meel kasta waa suurtagal inay adkaato. Marmarka qaarna waxaad u baahan tahay inaad hubiso inaad ciyaarayso door saxda ah, xirfadahaaga u munaasabka u ah. Sidee ku ogaanaysaa taas? 283 habka ugu caansan waa tijaabin iyo qaldid. Dabcan dhibaato ayaa ka jirta xeeladan, taas oo ah in noloshu ay gaaban tahay. Ma haysatid waqti aad ku tijaabiso waddo kasta oo suurtagal ah oo shaqo, shukaansatid gabar kasta ama aad ka dhawaajiso qalamuusig oo kasta. Nasiib wanaag, waxaa jira hab wax ku ool ah lagu xalinayo dhibaatadan, waxaana loo yaqaanaa sahaminta isbeddelka maalgashiga. Bilowga hawl kasta oo cusub waa in ay jirtaa wakhtiga sahaminta. Xiriirka waxaan loogu yeernaa ballangalka. Goobaha waxbarashada jaamacadda waxaa xilligan loo yaqaanaa xilliga waxbarashada fanka xorta ah. Goobaha shaqadana waxaa looga yaqaanaa xilliga tijaabada gaarka ah. Ujeedadubna waa in la tijaabiyo tiro badan oo suurtagalnimo ah, in la sahamiyo fikrado kala duwan, iyo in la sahamiyo aag ballaaran. Kadib xilliga sahaminta bilowga ah, u rog diiraddaada xalalka ugu wanaagsan ee aad heshay, laakiin sii wad tijaabinta wakhti ka wakhti. Isku dheelitirnaanta saxda ah waxay ku xiran tahay inaad guulaysato ama aad guuldaraysato. Haddii aad hadda faa'iido heshay, waa inaad maalgashataa, 0 0 maalgashataa oo maalgelisaa. Haddiise aad khasaartid, waa inaad sii wadaa sahminta, ood sii wadaa, ood sii wadaa. Mustaqbalka fog, waxaa ugu wanaagsan in la sameeyo istaraatiijiyad u muuqata inay soo saari doonto natiijada ugu fiican 80 ilaa 90% wakhtiga taagan, iyo in la sii wado sahaminta inta soo hartay 10 ama 20%.